Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Horta TV-ga qaranka iyo telefishinka ciidamada codka waxaan kaaga mahadcelinaya, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shaqada badan ood ka qabatan deegaanadan ku xeeran dhulkan oo ilaa dib u xoreyntii iyo ilaa waqtigaana xilliga uu nabadda aan ku jirno shaqadaad ka haysiin. Horta waa idinkaaga mahadcelinaya, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Midda kale waxaa waaye, maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aan hadda taaganahay deegaankii Biyacadda u weynay aan taaganahay, waxaa ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id xilliyada hadda lagu jiro waxaa da'aan fatahaado badan iyo roobo badan iyo waxyaalo badan oo iska jiraan oo cudurro badan iska jiraan ayaa shirkeena jaraa'id inuu ku saabsan yahay. Waxaa waaye Biyacadda waxaa waaye waxaa daayay roobo badan oo fatahaado badan, guryo badanaa laga barakacay, dadkii aad iyo aad ay bannaanka ku taagan yihiin. Maadaama ay dadku hadda ay kasoo baxeen caburin badanoo nimankii khawaariijta dhulkan ay haysan jireen, ay xornimadii hadda qaateen oo waddanka laga xoreeyey, xornimadii laga xoreeyey, marka waxaa la rabaa waxay u baxeen haddana xilli haddana inay qaxaan ee fatahaadihii ay ka qaxaan ee bannaanka way taageen. Ma hayno walax oo gargaar ahoo soo gaarana ma hayno oo hay-aduhu ay soo gaarsiiyeen, maadaama aan hadda waddo lasoo maranay jirinoo waddada inta ka baxda ee loo aadi lahay Hirshabeelle amba Shabeellaha loo aadi lahay ay noqotay in Xamar laga soo wareegto, Xamar diyaarad laga raaco, laga soo dego, dhowr biyood ay galeen ayaa. Marka waxaan hadda u baahanay in aan u baaqno hay-adaha caalamka ee amba kuwa lokaalka ee inay wax ka qabtaan maamulada ka jira dowladda Hirshabeelle, madaxweynuhu ugu sarreeyo oo arrimaha gudaha, caafimaadka ilaa gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa in dadkan deegaankan degan loola soo gaaro sidii gargaar loola soo gaara si degdega. Wax haddii loo qabta in loo qabtaan u baahanay. Hadda waxaa dadku badana shuban biyooda ku dhacay oo dadka bannaanka hadday tageen wasaqday gashay, kaneeca timid oo iyaga laftooda ay bannaanka ku taagiin. Qofka haddayna hoyhaysana, roobna ku da'ayo, dheedana ku dhacayso, qoraxna ku dhacayso, cudurka asaa soo doonanaya, jirada iyadaa soo doonanaysa ilmaha yararka iyo dadka waayeelada. Marka waxaan u baahannahay in dadkaas wax loo qabto oo sida ugu dhaqsiyada badan wax lagu qabto. Dhulka annaga hadda doomina lagu maraa oo hadda Hirshabeelle oo kale waxaa haddii Joor oo kale ay tago, doomina la raacaa, asaa lagu laga soo gudbaa, asaa lagu gudbaane. Marka waxaan rabnaa sidii oo lagu imaan kara Biyacadda in lagu yimaado deegaanada ku xeeran oo hadda tuulooyinka kale, deegaanada kale, Ceelbiirtaq iyo Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf iyo Califoler waa kasii daran ayagoo laftooda ma helaan walax gargaar oo hadda soo gaarana ma jiraan. Xilli hore wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dhowr maalin ay gargaar gaarsiisay Biyacadoo kale, Miirtoo kale, Ceelbaraf oo kale, Caadley oo kale, maashma Qurac Madoob oo kale, mar hal maray wax gaarsiiyeen, ilaa dibna looguma soo laaban. Biyo hore hadda badarkay jareen oo badarkii soo baxay xilligan la cuni lahay biyo labaadaasay jara. Marka waxaan u baahannahay in dadkaas lala soo gaaro gargaar degdega lala soo gaaro oo caafimaad leh oo cunno leh, wixii loo qaban kara in loo qabto saasaan rabnaa. Annaga dadka mas-uuliyadda naga saaran meeshan, mas-uuliyadda naga saaranne, annaga waxuma qaban karna. Waxaa waaye waxaan u qaban karno karaankeena waa qabanaa, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka naga sarreeyo oo nagu metelo, ambase dowladda dhexe ambase midda Hirshabeelle oo stateka lagu metelo oo dadka ku metelo, inay wax u qabtaan dadkaana rajeynaa. Ma hadday arkaysan midda ka taagan oo fatahaadda ay ku hayso meel walba siday u taaganta, marka roobkii iyo gubiga isku mid ay noqdeen. Marka waxaan rajeynaa in aan si degdega wax lagula soo gaaro dadkan oo sida ay gargaarku heli lahaayeen. Marka aad iyo aad aad noo mahadsantihiin. Shirkeyna jaraa'idna maanta intaasoo ku saabsanay.